Khubaro reer Somaliland oo jabsaday nidaamkii e-Visa ee magaalada Muqdisho lagu aasaasay, iyagoo bannaanka soo dhigay dhammaan xogtii ku jirtay. Beesha caalamka oo ka digtay isticmaalka nidaamka e-Visa ee Soomaaliya, iyo shirkadaha diyaaradaha oo haatan joojiyey nidaamkii ay ku aqbalayeen heshiiskaasi kadib markii bannaanka la keenay xogta dhammaan rakaabka. Warbixin ayaana kaga haynaa. Mareykanka oo ka digay xogta shakhsiyaadka inay gacanta u gasho kooxaha hubeysan ee argagixisada Al-Shabaab ku jirto. Warbixin ayaana kaga hayaa. Ciidanka milatariga Somaliland dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka wadaan duleedka Laascaanood, sarkaal sare ayayna gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay oo ka tirsanaa maleeshiyaadka wanta. Warbixin ayaana kaga hayaa. Somalilandna waxay tababaraysaa ciidamo dheeriya. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowno. Waxaa si weyn isku soo taraya tallaab kale oo aada muhiim u ah oo ay ku dhawaaqeen dhammaan dhinacyada, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayaa qayb weyn ka noqon kara dadaalada dhabta ee maanta taagan. Waxaana la xaqiijiyey in isbeddelkaasi uu yahay xalka keliya oo ay tahay in qorshahaas loogu dhawaaqo. Tanina waxay noqon kartaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya isbeddelka, waxaana haatan Somaliland ay dhaqaajisay isbeddel siyaasiya, iyadoo aqoon-yahanada Somaliland ay is abaabuleen islamarkaana lagu dhawaaqay golo cusub oo SNM ta maanta ah, taasoo Somaliland dhaxal sii doonta difaac qaran oo dhanka hawada, maamulka badda iyo siyaasadda, kuwaasoo haatan ka shaqeynaya danaha siyaasadda iyo isbeddelka. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay kaalin weyn ay ka ciyaari doonaan isbeddel siyaasadeed, waxayna tahay in qorshahan ay tahay tallaab deg dega, waxaana arrinkan ay qiimo u leedahay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Waxaa sidaasoo kale la xaqiijiyey in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda isbeddel siyaasadeedna keeni karta, waxaana arrinkan ay u muuqataa isbeddelada dhabta ee maanta dhinacyada horyaalla, iyadoo Somaliland ay si weyn isha ugu hayso go'aanada la qaatay, isbeddelada muuqda, xalka siyaasadda, qodobada kama dambaysta. Waxaana dhalinyarada Somaliland oo si weyn isku abaabulay ee haatan dhaqaajiyeen qorshahaas, iyagoo bannaanka keenay dhammaan xogta. Haatan lama geli karo adeega e-Visa ee Xamar oo dadku qasbayay, waxaana bannaanka loo keenay xogtii. Somaliland waxay awood u yeelatay inay gudaha u gasho islamarkaana ay wax ka qabato qodobadaas, sidaasoo kalena ay si weyn saameyn ugu yeelato arrintaas, islamarkaana ay bannaanka keento dhammaan xogii halkaasi ku jiray. Waxaa si weyn loo xaqiijiyey in arrinkaasi ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu sarreeyay awoodda siyaasadda bixinayay, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen awood qarsoona dhinacyadu ay la yimaadeen. Taas ayaana qayb ka ahayd dadaallo muddo soo socday, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaasi la xidhiidha ee haatan dhinacyada horyaalla, waxaana si buuxda arrinkaas uu saameeyey dhammaan dhinacyada siyaasadda, isagoo go'aankaas u muuqdo mid kaalin weyn ka ciyaari kara isbedelada muuqda ay tahay in haatan lagu dhawaaqo. Waxaana siyaasiyiintu si buuxda uga hadlayaan go'aanka Somaliland awoodda ay u yeelatay inay nidaamkani maamusho iyo sida qodobadaasi Somaliland ugu suurta gashay. Dhalinyaro aqoon-yahaneen oo reer Somaliland ayaa arrinkan kaalin weyn ka ciyaaray, waxayna muujiyeen sida qodobkaasi uu muhiim ugu yahay dadaalada siyaasadda, isbeddelka iyo qodobada la xiriira. Waxaana aragtidani dhammaan ay u muuqataa mid saameynteeda leh, iyadoo dadka qaarkood ay arkayaan xalalka ugu muhiimsan ee isbeddelka wada shaqeynta. Waxaana sidaasoo kale la gaaray go'aan lagu midaysan yahay. Arrintan ayaana qayb ka ahayd dadaalka Somaliland ay ugu jirto inay ku hubiso xalkeeda siyaasadeeda iyo wada shaqeynteeda, waxaana qodobadan ay u muuqdaan kuwa kaalin adag ka ciyaari kara isbeddel muuqda, waxaana dadka qaarkood u arkayaan xal muhiima, kaas ayaana Somaliland iyo shacabkeedaba siin kara guul weyn. Waxaana dadka arrintan ka faalloonaya ay ku tilmaameen guul weyn oo siyaasadeed, taasina ay tahay in dhinacyadu ay kor u qaadaan dadaalkeeda dhabta. Xaqiiqadaas ayaana si saxa bannaanka u keentay in la wada qorsheeyo, dadaalkaasna uu kaalin adag ka ciyaaro sidii dadka reer Somaliland ay u qorshey lahaayeen xalkan. Dadaalkanna qayb ayuu ka yahay isbeddel siyaasadeedna waxay tahay in xalkaasi laga wada gaaro, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan muhiim waaye, waxaana dadku sidaasoo kale ay la hadli karaan isbeddelkan. Waxaana arrinkan uu qayb ka yahay go'aan siyaasadeed, taas ayaana qayb ka ah dadaalo muddo soo socday. Arrintan ayaana kaalin adag ka ciyaari doonta nabadgelyada iyo isbeddelka. Sidaasoo kale qorshahan wuxuu qayb ka yahay in xalkan la gaaro, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyaddaas iyo fahamka buuxa ee la leeyahay go'aankan ayaa qayb adag ka qaadan kara. Haddaba waa in dadaalkaasi la hubiyo lana gaaraa go'aan siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin, waxaana qodobkan uu qayb ka yahay natiijooyinka saxda. Sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay saameyntiisa leedahay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrinkan inuu muhiim u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo isbeddel muuqda. Arrintan ayaana xallin doona go'aanada dhabta. Tanina qayb ayay ka tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolka uu qaato, waxayna bixi kartaa istaraatiijiyad muhiima xilli dadka qaarkood ay u arkayaan guul weyn oo ay gaareen dhinacyada siyaasadda. Haddaba Somaliland dhallinyaradeedu Waxay u muuqataa inay si weyn u abaabulan yihiin, islamarkaana ay qaateen go'aano lagu difaacayo sharafka, karaamada, dowlad dhiska iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriir muuqda. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqeen, iyadoo saameyntaasi si buuxda looga dareemay dhammaan dhalinyarada Somaliland. Qaarkood waxay bilaabeen abaabul xoogan oo dhalinyaro, taasoo qaarkood ay la baxeen SNM ta cusub, taasoo keentay in dhalinyaro badan ay ku biiraan islamarkaana ay ku ololeeyaan sidii qodobkan loola wareegi lahaa. Somaliland dhalinyaradeeda aqoon-yahanka ee dibadda jira ayaana jebiyey qorshahan. Waxaa sidaasoo kale ku lug leh ciidamo booliska ka tirsan qeybta markaasi cyber security-ga qaabilsan, kuwaasoo si buuxda arrinkaasi u gudagalay una muujiyey in shaqadoodu ay tahay mid ka mida go'aanka saxda. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin isbedeladaas ay qayb adag ka ciyaari doona dadaalada dhabta, waxaana siyaasad ahaan loo arki karaa xal muhiima. Tana qayb weyn ayay ka ahayd go'aankan, waxaana fursadahaas ay qayb ka tahay tallaabooyin dhaba siyaasad iyo go'aan qaadasho, waxaana loo qaatay dadaalkaasi inay tahay xalka ugu dambeeya ee natiijada. Arrintan ayaana kaalin weyn ka ciyaari doontaa qodobada siyaasadda, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka iyo in la mideeyo aragtida siyaasadeeda. Iyadoo dad badan ay soo dhaweeyeen aragtidan, haddana waxaa loo arkayaa qodobada muhiimka. Sidaas oo kalena Somaliland guul weyn ayay kaga dhigan tahay, saameynteeduna bannaanka ay timid. Dad badan ayaa Somaliland ku tilmaamaya inay hanaankeedu ay gaartay hanaan istaraatiijiya oo si adag u saameeyey qorshaha amniga, siyaasadda, wadashaqeynta, xaqiijinta fursadaha iyo in la gaaro dadaal kasta. Sidaas oo kale waxaa loo arkayay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee dhinacyadu ay go'aankeeda qaateen. Tan ayaana sidaas oo kale muhiimad gaara siiday dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana loo qaatay qorshahan inay qeyb adag ka noqoto dadaalada siyaasadda. Fahamka buuxa ayaana sidaasoo kale qayb ka ahaa dadaalada dhif iyo naadirka ee gobolka jira, kuwaasoo dhinacyada u caddeeyey in dadaalkan uu qayb adag ka ciyaari doono natiijada saxda, islamarkaana uu abuuri doono wada shaqayn buuxda. Arrinkan ayaa sidaas oo kale kaalin adag ciyaari doona, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas iyo in la hubiyo tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan, waxaana arrimahan ay kaalin adag ka ciyaari doonaan qorshaha siyaasadeed ee muddada soo socday. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa guulaha dhabta, wada shaqaynta iyo in la abuuro fursado siyaasadeed oo gobolku gaaro. Taas ayaana caddeyn buuxda u ah halkii hiigsigu yahay, iyadoo dhalinyarada Somaliland ay muujiyeen qorshahooda. Dhanka kale, militariga ayaa sii wada dadaalkiisa uu kula wareegayo deegaano dhowra si looga saaro kooxaha huwanta. Aaggaasi ayaa waxaa ka socdaa qodobo si adag ay dhinacyadu ugu jeesteen, taasoo ammaanka la xiriira, waxaana qodobka Somaliland ugu weyn uu yahay ka hortagga rabshadaha iyo in caqabadahan meesha laga saaro, lana muujiyo dadaal midaysan oo ay tahay si buuxda in loo wada gaaro. Dadaalkana wuxuu yahay qodobadan in la xaqiijiyo fursaddan. Arrintaana waxay ahayd mid ka mid a go'aanada siyaasadda. Sidaas oo kale arrinkan ayaa qayb adag kala ahaa go'aan siyaasadeed oo dhinacyadu ay si weyn u gaareen, waxaana qodobadan ay xaqiijiyeen dadaalkaasi inay tahay mid ka mid a xalalka siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sidaa ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.